Qatala dilay oo qaali qaatilihi aw qatala dilay lidaxli ljaahiliyati, aaradii jaahiligi, jaahiliga aaradiisi oo daahiligu say isugu aari jireen. Ree hebel nin kamida yaa laga dilaa, ree hebel nin baa la dilay, yaa dilay nin kow, ninkii lama arkayo soo maaho, bedelkii la raadsan lahaa maxaa la dili? Nin un ciddii ka dhashay in baa la dili, dahli yaa loo dilaya maarata. Zamana ha ka soo wareegta, muddo dheer ba ha qaadato, muddo dheer ba ha qaadato. Marka yani waxay ahayd yani aaradii jaahiligana iyadana qofkii saasoo kale wuxuu dilana isagana wuxuu ka mid yahay qofyaha ku madax adag ilahay maarata. وعن عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: alaa ina diyata alkhada'i, diyata alkhada'i, khada'a diyadiisa, shibha alcamdi, shibha alcamdigii, maa kaana bisawdi waalcasaa weeye, maa kaana bilcasaa wasawdi weeye, miatun min alibili, 100 wey, miatun min alibili, 100 halaad wey. Minhaa ay ka mid yihiin 40 fii butuuniha awlaaduhaa, 40 kamida awlaadeeda, yani caloosheeda ay awlaadeeda ku jirto, 40 riman ay ku jirto. Maxaynu soo maray? Inay saddex 30 jir, saddex 4 jir iyo saddex 5 jir iyo 40 riman soo maa. Marka xadiiskan wuxuu nooga soo qabtay un 40kii rimaneed waxaa ka mid ahaa marka diyadaas 40 halaad oo riman baa ka mid ah. Alaa ina diyata alkhada'i, khada diyadiisu, shibha alcamdi, shibha alcamdi waa bedel, waxaad ka bedelaysaa khada aad ka bedelaysaa. Ma yani ma kaana bisawdi walcasa, ma kaana bisawdi walcasana waxay ka bedelan tahay shibhi ay ka bedelan tahay, miatuna khabarkii weeye. Alaa ina diyata alkhada'i, khada diyadiisu, shibha alcamdi, camdiga yani shibha alcamdigii, maa kaana bisawdi iyo walcasaa miatun min alibili, 100 halaad weeye. Minhaa ay ka mid yihiin 40 fii butuuniha awlaaduha. Marka aslaaf weeye, markaas xoolihii saddex meelood bay uqaybsan yihiin, laba meelood min 30 iyo meel 40. Saas wey. Ama diyat lkhada ha ahaato, ama camdi ha ahaato, ama ha ahaato shibilcamdi ha ahaato, sidaasay culimada qaarkood sheegay, Shaafici, Imaam Shaafici iyo Imaam Malik oo kaleeto. Marka xadiidku saxiix weeye, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey, 2638 raqamka ah ayuu ku saxiixiyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: haadihi wa haadihi, tan iyo tan, sawaaun, isku mid weeyaan xagga diyadii. Waxaa la dhahay yani wuxuu wadaa alkhinsara, faryarada, iyo walibhaama, suulka, isku mid waayo. Rawahu Bukhaari, Bukhari baa wari. Haadihi wa haadihi, hadda suulka iyo faryarada koodee nacfi badan? Suulkaa ka nacfi badan. Suulku afarta faroodee kale u dhigmaa, markay afarta faroodee kale wax qabtaan bu isagu dhinac ka tiriya, dhinac kale ka qabtaa, soo ma? Laba farood dhexdood wax ku qabsanaysa male. Marka xagga nacfiga lagama fiirinhayo say u kala nacfi badan yihiine, far ahaan baa xukunka u fuulhaya. Faryaradii waa 10 halaad, farmurugsatadii waa 10 halaad, suulkiina waa 10 halaad waay. Haadihi tan oo faryarada iyo wahaadihi kan oo suulkii ah, sawaaun, isku mid weeye xagga diyadii, yani alkhisar walibhaam wey. Wali Abi Daauud iyo watirmidi waxaa ku sugnaa: alasaabicu, faruhu, sawaaun, isku mid weeyaan, faraha oo dhan isku mid weeye. Walasnaanu, ilkihiina, sawaaun, isku mid weeye. Athaniyatu foolashii, athaniyatu foolkii iyo wadirsu gawskii, sawaaun, isku mid weeyaan, isku mid weeye. Hadda gawska iyo foolku ma isku waxtar ma? Isku waxtar maaha. Foolku waa quruxda iyo maaragtay afkii oo awlahay iyo quruxda isku fiican yahay iyo wejiga xagga muuqaalka. Amaa gawska wixii aad cunaysa waxaad kari weydo o dhan ba gawskaad geyn soomo waa wax ku rugaysa. Haddaad gawsa weyda foolasha waxba kuu qaban mahayaan xagga rugitaanki ah ay raashinka jabintiisa. Marka iyagana nacfiga lagama fiirinine, waa isku mid xagga ilkaha, iskaga mid weeyaan marka xagga diyadii. Walasnaanu sawaaun, athaniyatu, iligii iyo foolkii iyo wadirsu gawski sawaaun weeyaan. Walibni Xibaan, Ibni Xibaan riwaayadiisa: diyatu asaabici alyadeyni warijlayni, lugaha iyo gacmaha farahoodu sawaaun, isku mid weeyaan. 10, 10 weeyo, min alibili, ibil geela, likulli isbicin, fartii la arkaba 10 halaad, ama lug ha ku taalo ama gacan ha ku taalee, fartii la arkaaba waa 10 halaad weeyaan, 10 halaad geela ayaa maarata laga bixinaya. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi rafacahu, isagoo xadiidkan kor yeelo nabiga gaadhsiiyey, qaala wuxuu ihi: man tadababa, qofkii isdhakhtareeya, qofkii dhakhtar Iska dhigo oo aqoon dhakhtareed isu yeelo waayo. Walam yakun biibi macruufan, nin dhakhtarnimo lagu yaqaanana uusan ahayn, oo fa asaaba nafsan famaa duunaha, naf gooya iyo wixii ka hooseeyey. Naf buu dilay, intuu waa daawo yidhi buu yuu dilay, ama xubin buu haleeyey oo xubin buu baabi'iyey oo maarata uu meesha ka saaray, il iyo dhag iyo waxay noqotaba daawo aan lahayn buu ku shubay. Fa huwa daaminun, qofkaas wuu magdhabahayaa, qofkii uu dilay buu magdhabahayaa, wuxuu magdhabahayaa xubinkii uu baabi'iyey buu magdhabahayaa. Saas leeyahay. Laakiin hadda waxaa lagaa saxiixama muxuu ahaa, qoraal baa lagaa samayn inaadan waxba iisoo raacanaynin haddaan wax ku yeelo, meel baa marka horeba laskaa kaa xidha. Laakiin haddii kan uu dhakhtar uu daawo kuusoo qoro, daawadaa qaado uu ku yidhahdo, oy daawadii iyada ahayd aad muxuu ahaa, ninkana nin dhakhtarnimo lagu yaqaano ahayn, dadku way kala yihiin. Nin isyaano ah oo dhakhtarnimada kusoo gaboobay oo aqoontiisa maaragtay in badan oo uu hagaajiyey oo maaragtay uu wanaag sameeyey la arkay, iyo qof aan dhakhtarnimo lagu aqoonin oo hadda un soo baxay, waxyeeladii u geystaan way kala yihiin, waxyeeladii kala geystaan way kala yihiin. Marka qofkan waxaa weeya man tadababa walam yakun biibi macruuf, waa inuusan qofkaasi ahayn qof dhakhtarnimo lagu yaqaaniyo wax daaweyn. Faasaaba nafsa famaa duunaha fahuwa daaminun. Akhrajahu Addaaraqudni baa wariyey, wasaxahu Alxaakimna waa saxiix yeelay, wahuwa cinda Abi Daauud wanasaa-i wagayrihima ayuu ku sugan yahay xadiidkan. Ilaa ana man arsalahu, dadka irsaaliyeen ayaa aqwa miman wasalahu, dadka wasliyey oo nabiga gaadhsiiyey waxaa ka xoog badan dadka irsaalinaya xadiidka mursal ka dhigaya. Xadiidku waa saxiix, sheekhu wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 6153 ayuu ku saxiixiyey, 6153, 53. وعنه رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi fi lmawaadixi, lafcadaadihii, khamsun min alibili, lafcadaadkii nabarkii intuu madax ku dhacay haragga kala geeyey ee laftu ay soo baxday, wuxuu yihi, wuxuu ku xukumay fi lmawaadixi, wuxuu yihi khamsun, shan oo min alibili gela ka mid. Rawaahu Axmed walarbacatu, wazaada Axmed, wuxuu ziyaadiyey walasaabicu, faruhuna, sawaaun, kuwa isku mid wey, kulluhuna dhammaantood, cashrun cashrun, toban toban weeyo, min alibili geela toban toban. Wasaxahu Ibnu Khusaymata Ibnu Jaaruud, Ibnu Jaaruudna waa saxiix yeelay iyo maarata. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam caqlu dimati, caqlu ahli dimati, dadka ahlu dimada ah diyadoodu iyo magtoodu nisfu caqli lmuslimiina, muslimiinta magtooda niskeed weeyaan. Rawaahu Axmedu walarbacatu walafdu Abi Daauud diyat lmucaahidi, qofka mucaahidkaa diyadiisu nisfu diyati alxori, qofka xorta ah diyadiisa niskeed weeyaan. Walinasaa'iyi, riwaayada Nasaa-i, caqlu lmar'ati, haweeneyda magteeda, mithla caqli rajuli, ninka diyadiisoo kale weeye, xataa yabluga, intu ka gaadho, athulutha min diyatihimaa, diyadooda markii loo dhigo saddex meelood meel ilaa ay ka gaadhayso, waxay noqonaysaa isku mid bay noqonaysaa. Wasaxahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiidkan saxiix yeelay, Ibnu Khuzayma waa saxiix yeelay, laakiin xadiidka sheekhu waa daciifiyey, daciif yani daciif aljaamic ayuu ku daciifiyey, 3719 raqamka ayuu ku daciifiyey. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye dadka ahlu dimada ah, dadka muslimiinta ay isla degan yihiin ee iska bixiya muxuu ahaa koodhiga iska bixiya, dadka muslimiin ee dawladda islaamku ay maaragtay haymanayso ay maaragtay arrintooda ay ilaaliso, ammaankooda ay u ballan qaado ee maaragtay ayaga ku dhex nool, dadkaas diyadoodu waa nisfu caqli lmuslimiin, muslimiinta caqligooda diyadooda niskeed weeyaan. Marka culimadu halkan way isku khilaafeen. Qayb sidan xadiidka naska uu maaragtay uu nas ku yahay ayay ku tageenoo waxay dhaheen waa nis. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, waa thulus, diyadii markii loo dhigo saddex meelood meel bay diyadoodu noqonaysaa. Qolana waxay dhaheen ma ahe, waa isku mid, qofka muslimka ah diyadiisa iyo qofka dhimiga ah diyadiisu waa isku mid, kii la arkaba 100 neef oo geela ayaa laga qaadahaya, saasay dhaheen. Lakin xadiisku daciif waay. Ama yani qofka yani dumarka ah diyadiisu isagana waxa weeyaan mithla caqli rajuli, ninka magtiisa oo kaleeto weeye. Yani xagga atraafta laga wadaa, xagga atraaf ayaa laga wadaa, ma aha yani ninku markuu 100 yahay iyaduna 100 bay noqonaysaa. Xagga farihii, gabadha markii far laga gooyo farteedu 10 bay noqon, far kale markii laga gooyana 10 waa. Marka atraafta xaggeeda iskaga mid weeyaan.
Yani xagga yani xubnaha wey, xataa yabluga athulutha intuu ka gaadhayo oo min diyatihima, ilaa diyada markii ay ka gaadho 10, diyada markii yani saddex meelood meel markay gaadho, markaasay isbedelaysaa, ay noqonaysaa niski bay ku noqonaysaa, nisfu diyati rajuli ayay markaa ku noqonaysaa. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam caqlu shibhi lcamdi, shibhulcamdiga diyadiisu muqalladun waa mid la adkeeyey, mid la adkeeyey wey, mithla caqlilcamdi, camdiga diyadiisa sida loo adkeeyey oo kaleeto. Diyatulcamdi way adag tahay, shibhulcamdi diyadiisuna way adag tahay. Walaa yuqtalu la dili mahayo saaxibuhu, saaxibkiisa la dili mahayo. Say u adag tahayna waxa weeyaan waa sida aynu soo maro, waa 30 halaad oo 4 jir, muxuu ahaa, 34 jir, 35 jir iyo 40 rimay awey. Markaa walaa yuqtalu la dili mahayo saaxibuhu, saaxiibkiisa la dili mahayo, ninka yani khada wax ku dilay la dili mahayo, lianna khada weeye. Wadalika khadi'ina an yanzuwa shaydaanu, shaydaanku waa inuu kiciyo dadkii, waa inuu isku diro oo isku fidmeeyo, oo fa yakuuna dimaaun, gacan qaad intuu meesha ka dhaco dad ku dhintaan, fa yakuuna dimaaun bayna annaas, dadkii ay wax kala dilaan, fii gayri daqiinatin walaa xamli silaaxin, isaga oo colaad hore oo maaragtay sii horreysay aysan jirin, hub laysu sii urursaday aysan jirin, inuu sidaa uu dhiig ku yimaado da ku dhinta weeyaan. Suuqadan oo kale ka dhacdaa sooma, suuqan hadda xoolaha lagu iibsanayo ee laba nin baa maaragtay wax isku yar qabsan, mid baa caban, kuwii kalaa usoo helin, kana usoo helin, dalkaasi nin lagu sii talagalay miyuu ah? Ma ahayn, halkan unbu ka bilowday. Marka sidaas oo kale markay wax ku dhintaan ayaa laga wadaa maaragtay khada, saas weeye. Markaas caqlu shibh, yani shibhulcamdigii, caqlu shibhilcamdi muqalladun mithla caqli lcamdi, walaa yuqtalu saaxibu, wadalika an yanzuwa shaydaanu, shaydaanku waa inuu kiciyo dadkii isku kiciyo isku diro, fayakuuna uu ahaado, fayakuuna dimaaun bayna annaas, dhiig dhaco oo dad lalaayo, fii gayri daqiinatin, xiqdi hore iyo wax qalbiga la isugu sii hayey oo aanaa uusan jirin, walaa xamlu silaaxin, hub laysu sii gurtayna aysan jirin. Akhrajahu Daara Qudni baa wariyey, wadacafahu wuuna daciifiyey Daara Qudni, laakiin Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixuljaamic ku saxiixiyey, 4016 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi qatala rajulu, nin baa wuxuu dilay rajulan, nin kale ayuu dilay, calaa cahdi rasuulillaahi, zamankii rasuulka ayuu dilay sala allahu alayh wasalam. Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu ka yeelay diyatahu, magtiisii, 12,000, 12,000 buu ka dhigay. Ma 12,000 oo dinaarba mise waa 12,000 oo dirham? Ma kala cad, 12 buu ka dhigay. Rawaahu arbacatu, afarta ayaa warisay. Warajaxa Nasaa-iyu, Nasaa-i wuu rajaxay, iyo wa Abu Xaatim irsaalahu, xadiidku inuu mursal yahay oo xadiiska nabiga, xadiis nabiga laga wariyey uusan ahayne, ninka taabicigii uu nabiga ka warin hayo, taas bay rajaxeen Nasaa-i iyo Abu Xaatim, saasay rajaxeen. Xadiidka sheekhu waa daciifiyey, fi lirwa buu ku daciifiyey, 2245 raqamkaas ku daciifiyey. Waynu soo maray inuu maaragtay 1000 dinaarkii, yani xadiiskii hore ee Abubakar xadiiskiisii waynu kusoo marray 1000 dinaar inay ahayd maaragtay mag qof dinaar dadka ahlu dahabka ah. Wa can Abi Ramsata, marka yani asal ahaan waxa asal u ah diyada maxaa weeyaan? Waa geel. Geel markii la waayo yaa lo loo kici oo ari loo kici oo lacag loo kici oo xaggaas markaas heshiis bay noqon markaas, heshiis inta kale heshiis bay noqonaysaa. Ama asal ahaan wixii mag loo kala qaatay waa geel, geel baa asal mag u ah. Wa can Abi Rimsata waxaa laga wariyey qaala inuu yihi ataytu nabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam wamaci macigana ibnii, cunugaygi ila socdo, anoo wiil aan dhalay ila socdo ayuu nabiga ayaa nabiga u imid buuri. Faqaala wuxuu ihi man haada, cunugan waa kee? Faqultu waxaan ihi ibnii, waa cunugaygii, cunugaygii wey anaa dhalay. Ee washhad ka markhaatiga bihi, washhad bihi, markhaati ka noqo inaan anigu cunugaygii u yahay. Sidaa waa lagu tafsiiray oo macnaha washhada bihdan inay uu nabiga uu markaa uu u sheegahayo nabi allow cunugan inuu cunugaygii yahay markhaati ka noqo, saas inay tahay waa lagu tafsiiray. Waxaa kaloo lagu tafsiiray wa ashhadu bihi, markhaati baan ka ahay inuu cunugaygii yahay baan mara ka ahay wey. Arrintaasna maxay daba socotaa? Arrin jaahiligii la samayn jiray oo ah yacni qofka cunuga uu isagu dhalo wixii uu galo in isaga loo qabsan, isagu wuxuu galana cunugiisa loo qisaasi yay ahaan jirtay.
Washhad bihi, sidaa yani ogow oo maaragtay inuu cunugaygi yahay ogow, oo aniga wixii uu keensado la ii qabsan, wuxuu isagu galana aniga la ii qabsan oo la ii qisaasi, taas ogow. Waa arrintii jaahiliga. Faqaala wuxu uhi markaa nabigu isagoo arrintaa ka joojinhayo le arrintaas ma jirto, amaa inahu cunuga soo maartid laa yajni calayka, waxyeeladiisu kuma soo gaarayso. Laa yajni calayka, laa yajni calayka, yani waxyeeladii uu isagu u geystaayo adiga kuma khusayso oo laguu qisaasi mayo, laguu dili mahayo. Walaa tajni calayhi, adigana wixii uu keensado isagu, walaa tajni calayhi, adiga wixii aad keensatana isaga loo qabsan mahayo. Adiga wixii aad keensato oo dhibaato ah oo dil ah oo dhibaato oo adigu keensato cunugaaga loo qabsan mahayo, isagu wuxuu keensadana adi laguu qabsan mahayo. Saas weya. Amaa inahu isaga laa yajnii calayka, wixii isagu dhibaga u geysto adiga laguu qabsan mahayo. Walaa tajnii calayhi, adiga wixii aad geysatana isaga loo qaban mahayo. Rawaahu nasaa-i wa Abu Daauud wasaxahu Ibnu Xazmin, Ibnu Khusaymata ibnu Jaruud ayaa saxiix yeelay. Xadiidku saxiix weyo, saxiixuljaamic ayuu sheekh ku saxiixiyey 1317 raqamkaas ku saxiixi wey. Baabu dacwa dami walqasaamati, wuxuu baab yahay dhiig laysku sheegto, dhiig laysku sheegto oo ada la yidhaahdo adaa qofkaygii dilay, iyo qasaamada dhaarta laysku dhaarto. Arrintaa haddii ay socon weydo oo maaragtay la waayo dac sheegashada, haddii markhaati loo waayo, in qasaamo iyo dhaar ay meeshii ay imaanayso. Wa can Sahl bni Abi Xatmata can rijaalin min kubaraa'i qowmihi wuxuu ka wariyey ana Cabdullaahi bna Sahl ninka la yihahdo iyo wa Muxayisatu oo ilmaadeera wa Muxayis bni Mascuud kharajaa way baxeen ilaa Khaybara, Khaybar bay u baxeen min jahdin asaabahum, abaara iyo dhib dhacay oo Madiine ka jiray daraaddeed bay Khaybar u aadeen. Fautiya Muxayisatu baa loo yimid. Labadina markii ay Khaybar tageen isku meel shaqo umayna doonaneen, midkoodba jahaw ayuu magaalada ka aaday, midkoodba meel ayuu ka aadayo uu magaalada uga kacay. Marka ninkan waana la ogaaday labada nin ay wada socdeen shaqo soo doonteen. Marka Cabdullahi oo jaha gaari jiray baa loo tegay oo markaa loo warramay arrintii. Fautiya waxaa loo yimid Muxayisatu baa loo yimid. Faukbira waxaa loo warramay ana Cabdullahi bni Sahl ninkii ahaa ee saaxiibkiisa qad qutila in la dilay, wa durixa weliba lagu tuuray fii caynin, meel lag ah lagu tuurayoo maaragtay meel godan lagu tuuray, fii caynin il biyo ku jiraan ama goof baa lagu tuuray. Faataa wuxuu u tegay yahuuda, nimankii reer yahuud ba u tegay oo faqaala wuxuu yihi antum wallahi qataltumuuhu, idinkaa disheen ninkan kale, idinkaa disheen, lianna wax kaloo jooga meeshan tadoon idinka hayn ma uu jiro. Qaaluu waxay yidhahdeen wallahi maa qatalnaahu, maanaan dilin. Faaqbala waa qaabilay huwa wa akuuhu walaalkiis markuu ninkii soo aasay kadib oo Madiine uu yimid. Faaqbala huwa ninka Muxayse ah iyo wa akuuhu walaalka Xuwayisatu iyo wa Cabdiraxmaan ibna Sahl oo ninkii dhintay ay walaala yihiin ayaa soo qaabilay. Yay soo qaabilaya? Rasuulka Ilahi u yimaadeen, rasuulka Ilahi bay soo qaabileen. Fadahaba Muxayisatu, Muxayisa wuxuu damcay liyatakalama inuu hadlo, waa ninkii goobjoogga ahayo, ninkii meydkiisii iyo dhibkiisii buu la soo kulmayoo waa xanuunsan yahay isagu. Faaqbala liyatakalama, fadahaba wuxuu doonay Muxayisatu liyatakalama inuu hadlo. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kabir kabir, aduu nin yar baa tahe, dadka kaa weyn ha hadlaan sug. Yuriidu wuxuu doonayaa asina, yani siniga dadka kaa weyn ha hadlaan waay. Fatakalama Xuwayisatu baa hadlay, uma takalama Muxayisatu baa hadlay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam amaa in yaduu, imaa in yaduu inay magdhabaan saaxibakum saaxiibkiin magtiisa inay bixiyaan, imaa an yaduu magtiisa inay bixiyaan, imaa an yaduu saaxibakum saaxiibkiina magtiisa inay bixiyaan, wa imaa an ya'danuu bixarbin inay xarb iyo dagaal ogeysiiyaan oo la dagaalamo. Labadaa unbay mid noqon, labadaas bay mid noqonaysaa. Ninkii sow meeshaa laguma dilan haa, inay de ninka magtiisii ay bixiyaan iyo inay dagaal ogaadaan oo maaragtay meesha ay dagaalamaan ayay noqonaysaa oo dagaal ogeysiiyaan. Fakataba ilayhi fii dalika kitaaban, nabigu wuxuu u qoray waraaq buu u qoray. Fakatabuu ilayhi waxay u soo qoreen, fakatabuu waxay soo qoreen inaa wallahi maa qatalnaahu, ninkaa ma aanaan dilin bay soo qoreen. Hadda meeshii maarata ninkii meesha lagu dilay ayagu baa joogay, wax markhaati ah oonu haysanaana ma uu jiro oo dadka muslimiinta ay haystaan. Arrintaa ka soo jawaaba ninkii aad disheen markii soo bixiyo ama dagaal soo iclaansada markii la yidhina waxay yidhahdeen ninka maba anaa dilin. Markaas faqaala wuxu uhi nabigu lixuwayisata wa Muxayisa iyo Cabdiraxmaan Masaal bu wuxuu ku yidhi ataxlifuuna ma dhaaranaysaan Watastaxiquuna, ma mutaysanaysaan dama saaxibikum, dhiiggiini markaa saaxiibkiisa? Hal nin oo ayaga ka mid ah, ninkana annaga naga dilay ninka, ma ku dhaaranaysaan? Oo markaa haddaad ku dhaarataan ninkaas, ninkii gacanta laydinku soo dhigo oo markaa diyadiisa ama lsi ama aad saasataan. Qaaluu waxay dhaheen: laa, ma dhaaranayno, sababtoo maanaan ogeyn oo meesha goobjoog nin gacanta lahaa maanaan arkaynin. Qaala wuxuu ihi: fayaxlifu, waxaa dhaaran lakum ninka yahuudu, yahuud baa idin dhaaranaysa. Qaaluu waxay dhaheen: Laysuu muslimiina, dad muslimiina ma aho, Ilaahay bay beeniyeen, dhaartiisa inay ku dhaartaanna waxba iyaga lama aha oo maaragtay dhaartoodana ma aaminayna wey. Fawadaahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi magdhabay, sala allahu alayh wasalam, min cindihi, rasuulka ilaahay xoolihii uu hayey ee muslimiintu ay lahaayeen ayuu ka bixiyey, magtii ayuu halkaas ka bixiyey, waa kala furtay. Ninkaas ninkii muslimka ahaa ee bilaash lagu dilay inay diyadiisa meel cidlaa ku dhaqaaqdo ayuu ku dhacdo ayuu diidayo, min cindii buu ka magdhabay. Fabacatha ilayhim, wuxuu u diray mi'ata naaqatin, 100 halaad buu usoo soocay oo geel sadaqada ka mid ah. Qaala Sahlun, Sahl baa wuxuu yihi: falaqad rakadatnii, waxaa i haraatiday, minhaa geelaa xaggiisa, naaqatun xamraa, hal guudan oo geelaas 100-ka ah ka mid ahayd ayaaba i haraatidayo, saasaan u garanayaa. Muttafaqun calayhi. Culimada qayb badan oo ka mid ah way diideen maaragtay xukunka qasaamada, way diideen oo waxay yidhahdeen wuxuu khilaafsan yahay usuushii islaamku khilaafsan yahay, usuusha islaamka ayuu khilaafsan yahay. Oo usuushu maxay ahayd? Qof haddii la dilo, dee qofka kale ee wax yani qofka muddaciga ah maxaa laga rabay? Albayina. Kan kalena maxaa laga rabay? Alyamiin. Aha, marka arrintii iyada ahayd meesha mataalo usuushaas khilaafsan yahay, marka saa darteed way diideen. Laakiin jumhuurtu xadiiska way ku camal faleen, way qaateen jumhuurtaas yidhahdeen. Wa can rajulin min alansaari, nin ree ansaareeda, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam aqara, nabigu waa sugay, alqasaamata, qasaamadii buu sugay, calaa maa kaanat calayhi fi ljaahiliyati, sidii xilligii jaahiliga ay ahaayeen ay ahayd ayuu ku sugay. Xilligii jaahiliga sidii ahayd ayuu ku sugay. Oo xilligii jaahiliga siday ahayd? Waxay ahayd oo arrintu ay ku bilaabatay nin reer Cabdimualiba ayaa nin kale ajiir u noqdo, xoolo u kaxeeyey. Ninkii oo maaragtay xoolihii la jooga ayaa wuxuu bixiyey dabar neef nin kale oo is yaqaaneen oo soo dabamarhayey ayuu xadhig siiyey, oo xadhig la-aan ahaa ayuu xadhig siiyey. Ninkii iyo yani ninkii xoolaha lahaa iyo ninkan ajiirka ahna way wada socdaan. Haddii ninkii.